Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan marxaba bikum. Walaashiin Ruumi Kitchen oo maanta inoo wada video cusub. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kugu horeysay oo aadna soo booqatid. Channelka waa channelka walaasha yaa. Kusoo dhawow waan ku leeyahay, gacmo furan, niyad saafiya. Albayt baytukum walbintu bintukum. Haddaad hore noola joogi jirteen hadda gabdhahaygii, maasha Allah tabaaraka Allah, kuwa habareeraha u ahay intaba waxaa ina leeyahay baalashayda yaatiin aan ku duulaayay, la-aantiin abaal waaye, abaar waaye. Teeda kale aad iyo aad waxaa ugu mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelisaan, aad ii garab istaagtaan, aadaa ugu mahadsantihiin. Abaalkiina jantal firdows Allah ka wada dhiga dhammaanteenba. Saaka waa subax aad u qurux badan, jawi aad u qurux badan, hawo aad u macaan. Alxamdulilah, ilaah baa mahadda iskale. Inta caafimaadka kusoo toostay Ilaahay ha u zaa-idiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafimaad sariicaasi, inta xaamilooyinka Ilaaha kala keeno, inta Ilaahay kala keenin umulo isxambaarta Allaha ka dhiga, inta owlaad la-aantana owlaad baariyaal ah Allaha siiyo, allahuma aamiin. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa saaka inaan inala qaybsado routiinka subaxnimo ee aroorta, inaan inala qaybsado Marwa Meysa iyo Marwa. Maasha Allah, inta badan magacdaas waa lasku qaldaa, soo maha? Mmta waxaan rabaa inaan Meysa usoo qabeeyo oon hoos u degno aniga iyada, bacdayna aan quraacdeyna iyo waxayna aan cunno. Marka intaan hoos u dejin, Meysa waa u qabeeyaa. Habeen maalinta aanan habeenka u qabeynin, subaxii ayaan u qabeeyaa. Laakiin hadeertaan kulaylaa yimid, maadaama kulayla u yimid, habeenkiina waa u qabeeyaa, subaxiina waa u qabeeyaa, waayo way dhididaysaa miskiinta, miskiin waayo sooma, way dhididaysaa. Marka halkaa shukumaankii aan uga saaray, fanaanadii yareed ee xirneydna waa uga saaray, iyo surwaal yaroo khafiif ah, waayo dharkii cuslaa hadda looma xiri karo, kulayl ayaa soo galay. Garamaantan yaryarka oo xafaayadda loogu qabanayo bis ayaan u xiraa, wax kale uma xiraa asxaabta. Saa ujeedaanba, fitamiinaadkeedii waxeedii dhanaa usoo dhaweeyey. Maasha Allah, way weynaatay, way kortay. Dharkeedii waa kan, labadaas shay khafiifka u gelin doonaa markaan usoo qabeeyo oon waxeedii u diyaariyo. Dhag waaba usoo qabeeyaba, waatan shukumaankeedii dhab ku tahay, halkaanay galgalanaysaa, yaa ay dhahaysaa maasha Allah, yaa qabeyska ilmaha waa ku raaxaystaan, aaday u jecel yihiin. Marka waa usoo masaajeeyey asxaabta, dharkeedii aan usoo xiray. Cidiyahan rabaa marka inaan maanta ka guro Mayse, maadaama 3dii bilood ay sii gashay, afka la gashay. Waa okay weeye, cidijiraha waa loo isticmaali karaa, laakiin cidijiraha 3 bilood hadday ilmaha ka yaryihiin ma u fiicna, looma isticmaali karo, waayo safe ma ahan. Hadeertaana xoog uguma jarayo, geeska ayaan dhab ka siinayaa, halka geeska cidida geeskeeda ayaan dhab ku siinaya, maadaama cidida ay aada u jilicsan tahay. Inta kale gacanteedan ku dhamaystiraya, waa iska fiiqmaysaaba, aaday u jilicsan tahay. Baashaana says iskugu xaganin ayaan wax yar ugu qorayaa. Qori ayaan haysan jiray ilmahayga hore, qori waxaa jira loogu talagalay qolyaha, waa meel baa liiga keeni jiray, ma aqaani, laakiin sanadkan maba la ii keenin, qorigaas la iima keenin. Saa ujeedaa, cidiyihii kasoo safeynayaa marka tartiib, yacni si safe ah ilmaha cididiisana in loo ilaaliyo, tartiib loogu ilaaliyo. Inkastoo baashan iyada loogu talagalay, beebiyaasha loogu talagalay, ay ku qoran tahay cabirka maaragta ilmaha bilihiisa uu ku qoran yahay, haddana safe mar walba inaad safe ahaatid weeye asxaabta. Waxaa kaloo aan sameynayaa tiishkan, waa tiishka looga nadiifiyo maaragta markay saxarooto kale ayaa looga nadiifiyaa dabada, waa wada taqaanaan hooyooyinka. Marka markaan usoo qabeeyo oo kale, faraha dhexdooda, dhagaha, dhinaca dhagaha maaragtay, dhinaca dambe dhagaha, lugaha, faraha dhexdooda ayaan si fiican ugu sii kiliinsiiyaa iyadoo aan usoo qabeeyey. Haddana ilmaha waa aragteen markii biyaha ay dhexgalaan, mararka qaarkood faraha dhab isku siisanayaan, wax dee ku kala bixinaya male, adigana madaxii u haysaa oo madaxii biyaha inay uga biyo ilmaha kaaga dhaca ka baqaysaa ku hafto, maba isku dhibaba. Aniga markaan usoo qabeeyey kabacdi oo aan inta keeno dharkeeda u xiro, aan faraha dhexdooda u nadiifiyaa wixii ku harharay, dhagaha dabadooda. Maasha Allah, waa ujeedaan, beerbeer aan u seexiyo, xoogaa ay jimicsanaysaa. Beerbeerka caruurta wuxuu kaa caawinayaa qoorta inay u adkaato. Hooyooyinka cusub, hadda ka hor challenge aan TikToka dhigay, gabdhaha qaar waxay dhaheen maba u seexina, qaar waxay dhaheen 3 biloodaan ka bilownaa, qaar waxay dhaheen maasha Allah 2 bilood, 2 week markuu jiro, cafwan, 2 week markuu jiro ilmaha ayaad ka bilaabi kartaa inaad beerbeer u seexisid. Maalintiiba 1 daqiiqa ayaad u seexin kartaa. Hadda laakiin way weynaataba, dhowr daqiiqa maalintii u jiifi kartaa, jimicsi iyadana u tahay. Marka kusoo dhawaada, hoosaan u degaynaa. Mooskana waxaan u jarjaray, maxaan ku irahda, qofta la yiraahdo Marwa. Marwa ayaan mooska u geyn doonaa.
Marwo mooskan subaxii u siiya, waxaan u siiya waxa waaye, asxaabta, energy ka helaysaa maadaama cunto xun tahay ee fruitka cunto. Mooska aada ugu fiican yahay, waayo energy ka helaysaa, fitamiinaadna way ka helaysaa, macaana waa uu leeyahay oo sokorna waa uu leeyahay dabiiciya. Marka mooska maadaamay jeceshahay, mooska subaxii xabadeeda mooska u fiiqaa, subax xabada tufaaxa u fiiqaa, waxa iyada markaas maaragtay ee rabta u fiiqaa. Bacdeen qur-aankeeniyaa soo shidanay, alxamdulilaah. Saa ujeedaanba labadan koob ee qurquruxda badan maalin dhaweyd, adiga hal wiig ka hor miyay ahayd, aan IKEA tegay, aan kasoo iibiyey, ilmaha uga soo iibinaya bahal yaryaroo aan u gasho armaajooyinka maaragtay. Waa inala wadaagi doonaa insha Allah. Aan kasoo iibinayay iyo muraayadda derbiga aan ku dhejiyey oo inay soo gaartay maaragtay videogi maaragtay ka horeeyey ayaan kasoo iibinayay IKEA. Bis maalintaasaan soo iibiyey labadan koob, waaba ka helayba dhag. Waxaa yidhi labadan adiga Xaaji Yuni waaba inagu fiican yihiin, dhab subaxay isku siiya, ma fahanteen? Kobashiinkaana aniga waa iska jeclaa, asxaabta ila yaabina. Koobkiis waa la booday, ani koobkayga waa kana meeshaana la taaganahay. Bacdayna quraacdayda ina tusaayaa gabdho asxaabta maaragtay, maasha Allah. Maalin dhaweeda aan dhigayay shortiga aan dhigayay aa kasoo aragteen ruun waxaa noo soo fasiraa tirahdeen madooba meesha ku jiro. Okay, waxaan madooba meesha ku jira waa alaabtana ujeedaan, waa qamadi. Afartaa fitamiina ku jira, fitamiin A, B, C, D iyo E iyo fitamiin A aa ku jira. Afar nooc oo kala duwan oo waxaa ku jira lows ah, fitamiinisa ka buuxa, waxaa ka buuxa maaragtay wax walba wuu isku qabaa. Sareenkeeni ayaa ku jira. Marka isaga ayaan cunayaa. Marka keligay ma cunaayo, Marwan waa ila cuntaa, way jeceshaa, Marwan waa ila cuntaa. Saa ujeedaanba iyo khaartigii oo dhammaaday aan caano low fat aan kusoo darsaday, wuu dhammaaday, ma fahanteen? Maadaama uu dhammaaday, ani isaga keligiisaan jeclaan ku darsado. Caano low fat aan kusoo dhex daray. Halkaan waxaan ku haystaa bosberry miyaa la yirahdaa Netherlandka? Maxaa lagu yirahdaa bosberry? Ma garan karo. Waa miro, mirahan macaan ma ahan, ma macaana, miro macaan ma ahan. Waxay u dhadhamayaan lama yaqaano, laakiin waa miro fitamiin leh oo aada u fiican. Annaga macaan la raadin haddaan Soomaalinahay, laakiin miraha naftirkooda macaan ma laha. Halkan waxaan ku haystaa alaabtana ujeedaan, waa soo jijibiyey, waa flaxseed jajaban waaye. Anigu noocaanan gataa, waa taqaanaa soo maa, isaga le soo gataa waaye, waa cunaa. Malab yaraan dhab ku siisanayaa. Yah, macaan macaan maxaa iga jecel? Iyo malab uma baahna asxaabta, waayo cornflakeskaas aan cunaayaba wuxuu ka samaysan yahay qamadi, laakiin macaana ku jira, ma fahanteen? Sokor wuu leeyahay, loosaskaasoo dhanba sokor way leeyihiin, soo ma ogadin? Marka isaga naftirkiisa macaan wuu leeyahay, laakiinse waa inaan anigu arkaa macaankaas u dhadhamaayo. Marka gabadhiini Marwo yar waatanaa, Marwacaat waatan. Dhakhtara maalintii dhaweyd waxaan geeyay asxaabta, dhakhtar ma ahane, waxaan geeyay kuwa qaabilsan cuntooyinka qaabilsanaan geeyay, sida maaragta dietista lahaa ama diet, kuwa dietka dadka ama cayiliye ama caateeyo, cuntooyinka kala bartay, cuntooyinka lagu cayilo, cuntooyinka lagu caatoobo, cuntooyinka caafimaadka leh oona kuwan caafimaadka lahayn, dad ku takhaqusaa jira, ma fahanteen? Oo dee sidii maaragtay maasha Allah bartay baa jira. Kuwaasaan u geeyey. Marka sharaab hadda ka hor wiilkayga laygu soo qora, aan raba in laygu qoro. Asxaabi, haddaa in iraahda gabadha yarta cuntooyinka si la yiro dhan cuntooyinka laisku caateynayo waaye, waa soo yaaba aniga meeshan ku yaabaan fadhiya. Haye, okay la dhaha, waa iskaga soo tegay, ma fahanteen? Fatka dhan ka jooji lagu ilmo dhan oo lagu leeyahay iyo cayiliya, fatka ka jooji af Soomaali miya? Idhaafa dheh asxaabta. Waa kan, waa usoo baangadeeyey meesa dharkeedii, waa usoo laalaabay xoogaa, dhowr shay ka maqnaa, dhowrka shay ugu soo laalaabay. Intana saraawiishii wixii ku jiro. Armaajada wiigaba hal mar ayada u tirtiraa, maadaama iyada sensitive ay tahay ee baby tahay. Waxaan ka baqaa in ma aragtay boorka uu u galo, maadaama daaqada dhinaca iyada dharkeeda xigana wuxuu xigaa banaankuu xigaa, daaqadii buu xigaa armaajada dhinaca maaragtay dharkeeda. Marka daaqadan mar walba waa la furaa, armaajada marmar iyadoo furan laga tagaa, hadda ilmaha wax usoo dirsatid iyo way furayaan, way iskaga tagayaan. Marka bahaladana ujeedaan waa bahaladii aan waagii ay dhalatay aan ugu guri jiray shaambooyinkii waxaas. Marka markii ay bili jirta waan ka bedelay, halkaan dharkeeda aan ugu soo xareeyey, waayo musqushaan u geeyey, way weynaatay soo maa. Musqushaan waxeeda u geeyey, shaambooyinkeedii waxeedii, halka xabo xafaayadda iyo waxaan u reebay kii kale midka yariisoo fitamiinaadka iyo cidii jaraha iyo dhukayga dhagaha ayaan ugu xareeyey ayaan u reebay.
Kuwaan halkaana ugu alaabteeda ugu organiseeyey, maasha Allah. Gabdhaha qaaraa soo codsada, organize ayay soo codsadeen. Insha Allah waa inoo soo wadaa biidnillaahi kariim. Waa walaashiin Ruumi waayo inale fiidiyogan hadduu ini soo gaaro hadda abaalkiisa mariya, subscribe-ka iyo like-ta dhac noogu siiya, noona sii share gareeya, asxaabtiina lasii wadaaga. Meesaya routinekeedii waaye saaka ah insilbal asxaabtaadii dhac uga sii ayaantaan. Meese routinekeeda uma ada duubin, aada u jeceshiin waa ogahay baby Meesa routinekeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.